Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mebeska dabridayna bahda Mandori Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadaytana bogo joogto culusu eediyada mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markas sidiisin barnaamijyadinayna daadihiyaasan mahadsantiin. Runtii nasiib daro eediyadan ku xumo, maaragtay insheegada walawna ku qayliyaani ku digaani oo saxaaya mayba waaye silehayti. Xillo una siin lahadalahayna dagaal ya ku dareera maaragtay insheegada deegaanka Makuudo, gaar ahaan meeli xarunto ciidamada degnaayeen. Dagaalkaasay oo ha ka gaadeen nimankii Arsenal haayeen yo oo ku faa'iidaysadayeen khilaafka iyo dhibaatada iyo isqabqabsiga iyo bilaayada shal dhexgalay ciidamadii qalabka sidii. Marka mayba dhiyahaytay hadda inti maaragtay wiiftadii habadi meele maaragtay insheegada dagaalka Makuudo ku socda wiiftadiitis inti maaragtay onodka dadka dhaawacmaan onog yar hadda maaragtay insheegada farmashiga masawirjeesiingeliya waqti dhow aragaasa meele ka dhaawacmay. Marka ma jarta haddana mayba waaye ciidamo oo gurmad eh oo Baydhabo ku ama baxaayaan oo ciidamadaasay mise rasaas injeeyaan mise gurmad eh mise maaragtay insheegada oo ku barbar dagaalmayaan ma jarta. Sababtee mayba waaye ciidamadii mayba hashal dhexgalay khilaaf, hashal dhexgalay mugdi, hashal dhexgalay obsi, hashal dhexgalay lankasta mayba lee hoobada bata hebelow isgalsanaayteen erita ama koo toogade. Saas daraadiya mayba waaye lankasta habadii dhegaa ku dhegan sidahay idatiita ama la koy maya ilbaabka ama la surunye maya may oo gali. Marka nasiib doro eedan wiingu nasiib doradaasayna mayba waaye markasta una lay khasaare qab lanku walaa iska abuuri oo walaa iska qasahay oo dhibaatada suubi oo dadka iska dirahay oo bilaayada menga ka jara hilib odka ay aamahay lugaajiya iskor saaran hiraabtuwanka damboyti haano kaleed hasbiye oo rahweengay hadiri oo usiley mayba waaye ninkaas xilka waan ka qaaday maaragtay baawurta kasoo wareejiya. Adeerow ana mayba siin era lahaaye in sheeg ada ma dheero ma diidan xil inti wareejiye, xil inti lagu wareejiye, inti lan wal dhiiba, inti lan wal sii ma diidan, laakiin mayba waaye edeb dorada i daandaansiga i lankun la diidanyi. Adeer lankun isku bohoy deegaanjay in bohoy deegaankun binayoy lan deegaanka hakujeeda meelun koyoy ma dheero lan tuugow male askari qaranwo inti xil ku wareejiye ogoli xil ka hor dhaambo wayn dhiibi dhib maku teegan. Laakiin dhibaatada ku teeganta mayba waaye lankun lugaaji iskor saaraday marayhamowka eh fitnada iyo dhibaatada use maaragtay meelo ku dhex abuurahay ya maaragtay dhibaato eh. Tan kale dad walaal e wadaay haayeen isku eesh haayeen xilligii ararati ilaa haddii walhas la aameyen ya mayba waaye in sheegada liska dirahaya hibilow furaaga baawarka baha ku us furaaga baawarka adin dhiibtay hordhaan dowlad man dhiibne. Adeer dowladda maaragtay in sheegada Abdiasiis Lafta Garanba Baydhabo madiisu qobsadaay faatahama ku hoyne diyaarad ciidan maha ka aruuriyaane madheero hoob hilkalug wareejo hoob usu hilki baawurka dhiible eri usu diida mise korsigii usu dhigle eri usu diida dowladda hoob iyo fadaasa ciidamadii oonay hordhaan Lafta Gareen Baydhabo sheeneen amal diyaaradta ka aruuriday walaajaya ku usutoy. Laakiin ada oo walaalshe e wadaashe e maaragtay sheegada RRS laayteen oo bakabakaas la amasen inti likiin adeegsada maaragtay mad dheero weerar furaagaha kuus maya mad dheero furama kusu korto furan ada man dhiiban emansi it means emansi walaana kiin laha isin gudaantin liska adeegsado wa diidinaa mad dheeruna baawar man dhiiban qorina man dhiiban usi naftirjeysada la sheegahay mayba waaye owaadahaya mayba ka owaadahaya ii sheegada meshinga la iiridi goda la iiridi Daynuunay maha ku bahana maha ku baha lahayna intaa kalan woo ka dhimada lahayna baawurkii kaebda belada hadda kor ma gubada lahayna baawurka kale oonay maaragtay ii sheegada noohay ana lahay maaragtay meelo Al-Shabaab maka dhaha guba lahayna rasaasti ciidamada lahanka talagalay inti maaragtay Shabaab lisku reeba shidaalka yalla oo reebadi laga yagadadi shidaal laan i rasaas laan marki ii dhiidya ana meela habinaay ha ku bahyaley ragi dhidhimadan oo meelo istaaf yahaan mise maaragtay garabshay haayeen maadaama maaragtay shidaal i rasaas laanagada meeli ka dhimadan mayba waaye i kasaaradii meeli ku dhihi hal ayn heloley. Okay, dowlada qusayta marka ciidamo Danab e diyaarada ay hasaaroy Baydhabo ay sheenoy Maata dheeraha gobadan hireen mise meelika dileen yo qusayd. Sidii Lafta Gareen Baydhaw koy amal hooban hayna maha isin gudaantin aynan is adeegsan. An walaan diidana mayba waa wal kaledna lanku lugaaji is kor saaran. Hadda fiiri dhibaatada markaas online diyaas makuudaha bada ku dareerta maaha haan habada ka dareerta ayo reebungu anaga halqabiil bese meela fadhiya reebungu Digil Mirifle. Ho hadda wal dhaawaama iyo dhaawamayan, ho wal dhimada iyo dhimadayan usimenga ki jara ayaara fiirsadahay. Waryaa hee, hala soo qabta meeshaas, waryaa hee, saas hala soo sameey a yalay dadkii iska diri kalsooni xumi dadkii ku dhex dhiiday askarti hadda warayside kikastamay bere isin bateena maya unu ban eritanno toogida fadaase adiin intaroogda anina meel hiblee roog haan inta maha gurmudahayan waha dareera ma jara hoobya nin koyan ama eritino toogadayan askartiba mayba waaye dhibaato ku dhex teeganta. Tusaale ahaan marka walaan dadkaan sheega fado mayba waaye lanka meeli lahan bedel yala diidinya dadka lagu dhaadhiyaay kunow iyo maaddeere hiraabtun hiraabtunge jaada isla aameen asarku duhurku isla roogan wadaayo qaraabo walaalo ehelo halfamilu mis haysadan ada ay dhale marka inte ku dareert inte ku dareert waleeda ata ma oja ay laka adeegsanay banaanku kusurun adiina no dowladan dhiibati ma aha dowladda ku qaadatoy banaanku kusurun ad laakiin ay laka adeegsanay macnaha isin gudaantin ay liska dirnay. Intaasa siin sheega ciidan ku xumo ciidamada oo kaleed oo furumo roogan oo maaragtay gurmad an helaana, rasaas an helaana, shidaal an helaana, ciidamo kaleed oo xoojin an helaana habadka dareerta reedyo walku koyon lahayna ciidamadii oo kaleed magaalada kajaaraan mayba waaye in sheegada dhibaato laku dhex abuuray. Ana mayba siin ara lahay si degdeg ee taliyaha guud ee ciidamada qeybta 60aad ilaa laku helow mayba waaye binaameenka dhimatan lan o reebin e deegaanka ha ku jeedo una la xisaabtamo korn howsa qalad is koosuubi oo mayba waaye in sheegada eheljey qaraabadiis abtijey adeerjeeda kasaaso ada la dacwooda korto warsami anfacaas ad ero korto odayaal akhyaareed diro korto ilaa meeli laku sheenow lan deegaanka ha ku jeeda meeloonka dhimatanga siin lahaa ariinyogi Galmudug iyo insheegada gaduudka dagaalmooyen oo maalmoon una waraysadaan hiraabtun lanki inka dambuyan waraysaday ciidamada suwadada maaragtay Xasan Mukhtaar Afgooye hadda hadeeren warbixintii wadaha qoryas aragaasan Afgooye hadeeren ciidamo kaleedna Afgooye hadeeri doonaan walayo han meelahan iska aruursadaayan wal kaleed mee deegaanadu ma xureeyaan fadaayan. Si kasta haatoy mayba siin aran lahay binaameenka dhimatan waa in la helaa taliyo ciidamo qaybta 60aad oo deegaanka ha ku jeeda oo maaragtay sheegada deegaanka an dhaladi ilaa meeliluku sheenow oo mayba waaye galay galay meeliluku biyow lanki dhimada habartisa ku dhimadi ari awlaadisa ku dhimadi runta siin sheegeen lanki dhimada hadda mise waldeera awlaadisa walku deera aadaa ku dhaawaanti abtigaa ku dhaawaanti lankalado ada maaragtay dowlad oo federaal dowladda la siin sheegow qolfoofka eleeng iyo dowlad iya dowlad oo qaran ya ku eta aloolada iyo mindheerka iyo wadnaaga iyo babeerka iyo hoos dhan walaka jaraan mayba waaye qabiil waaye. Ra-iisul wasaaraha hadda aragden shalmay geerad macnaa yesterday guddigiisa magacaabay aragden oo tarakoob oo balaayi suubiya siduu guddiga walalinkuweerow guddiga qaranka hataa mayba awoodi waayano hataa walkaled hoyo meel hanin ku dhex muujiyi waayeen wasaaraddii oo mayba waaye oo xayawaanka iyo duurjooga leeraaye hataa haanas haninka dhex karo waaye kulli jo mahaatriyu guddi qaran wala kaliya hal qof Digil Mirifle misreebaga maka dhex jar unaynan habshan dhawaan bariyay go'aankii hanin deerangana nii fuliye walaagiyo hanin suubiyangana nii xukume xildhibaanadan mukudowayan wasiirkan mukudowow agaasimigana mukudowow aqoon-yahankan mukudowow walaagi heer qaran u yalilay kulli jo mahaatriyo go'aanka iyo shirkiyo ha shiraayan mise walayo ha ku shiraayan wal adalay lidig adakii ewaay dowlad ma jarta marka qolfoofka eleenge ya dowlad oo kueta baawarto qaranka laga leeyay qolfoofka eleenge ya mayba waaye baawar oo qaran iya kueyin wala saaran wala wadahay wala ka dhex jar kullijo qabiilu isigna qabiilatin.
Maylankahaywerahay life aan ku jira aniga. Biishaanbi allan kashab waaye. Ilaahay badbaadiy, Ilaahay maaragtay adowka ku reeba. Ciidamo gurmad ayo hadda sugaayaan male, ciidamo an socdo male, ciidamo an seedo doona male. Hoyo isdifaacayaan, isdifaacayaan walaahi hadduu ku dambeeyano awlaadin iyo oonay awteedin ku dhimatan ilaa oonay taliye qaybta 60aad oo rasmi ah oonay deegaanka ku jeeda oonay dadkii deegaanka ku nahow ilaa laku helow. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.